Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dabagalka wararka oo alaab aan ku eegno xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada maanta barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo ciidan xoogan siinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu kaga takhaluso mucaaradka sida aadka u diidan sii jiritaanka xukunkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo afka furtay kana hadlay ciidankaasi. Ra-isul Wasaare Kheyre oo soo saaray digniintii ugu xooganeed ee la xiriirtay arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamku waxay Axmed Madoobe iyo Deni ka diiday dalab ka dhan ahaa Farmaajo ay gudbiyeen. Puntland waxa ay beeninaysaa war lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira arrin dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madasha Badbaado Qaran. Halkee ayay marayaan arrimaha doorashooyinka shirarkii looga hadlayay? Beesha caalamku miyay ka quusatay arrinta dhexdhexaadinta ee mucaaradka iyo dowladda? Maxaase la gudban Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama waqtigan culays siyaasadeed oo aada u xoogan uu la kulmayo? Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad subscribe saarto bartan oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee alaaba aynu u gudbino wararkayna. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro heshiis halis ah oo ay kala sixin doonaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaas oo uu ku baaqay in fiiro gaar ah loo yeesho. Cumar Cabdirashiid oo ah senator ka tirsan aqalka sare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac la doonayo in dhowaan lagu saxiixo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Heshiiska amni difaac ee la isla dhex marayo ee u dhexeeya Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya waxa uu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho, sababtoo ah si xun u adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon doontaa arrin walaac dhab ah leh haddii dowladda federaalk ee waqtigeedu dhammaaday ay isku daydo in heshiis nuucan ay la sixdo Addis Ababa, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo warbaahintu ay ogaatay in beesha caalamku ay baajisay safar uu ku tegi lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxweyne Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa saaxiibo iyo isbahaysi noqday wixii ka dambeeyey markii Abiy Axmed uu la wareegay talada Etoobiya bishii Abril 2018, waxaana dadka dhayla ay sheegeen inay ku heshiiyeen inay ku gacan siiyaan midba midka kale sidii uu awood ugu maamul lahaa dalkiisa. Afwerki waa kali taliye sanado badan maamulaya Eritrea. Abiy Axmed inkasta uu hoggaanka yimid iyada oo loo han weyn yahay, haddana waxa uu xirxiray dhammaan mucaaradkii Oromada, isaga oo kadibna dagaal ku qaaday Tigreega. Farmaajo waxa uu awood ku maquuniyo oo xukunka ugu tuntay saddex madaxweyne goboleed, isaga oo kadibna madax uga dhigay saddexdaas min hal maamul goboleed, waxaana midkii afraad uu Axmed Madoobe oo si aada kaga badbaaday. Astaamihii ugu horreeyay ee heshiiska ay isku raaceen saddexda hogaamiye ayaa la arkay markii ciidamada Itoobiya ay Farmaajo ku gacan siiyeen in awood looga tuuro qaar ka mid a madaxda maamulada dalka sida Koonfur Galbeed, Galmudug, kuna quuldareysteen inay Kismaayo diyaarad ku galaan markii uu Axmed Madoobe iska diiday arrinkaas uu ka war helay. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa Abiy Axmed ku gacan siiyey dagaalkii gobolka Tigreega, halka hay'adaha caalamiga ee xuquuqda aadanuhu ay sheegeen inay ka geysteen tacadiyo ay ka mid yihiin dil, kufsi iyo jirdil kadib cadaadis caalami ah oo Abiy Axmed toddobaadyadii lasoo dhaafay arrinkaasi uu kala kulmayay. Waxa uu ka codsaday Asmara in ciidamadaasi ay la baxdo islamarkaana dib loo daadgureeyo. Arrintan saddexdan hogaamiyey ayaa ahayd mid soo jiitamaysay, waxaana hadda tani ay saameyn xooggan u sii yeelaysaa heshiiska ay gelayaan arrinta gobolka Geeska Afrika, taas oo ujeedkooda uu yahay in wax waliba awood ay ku maquuniyaan. Arrintan walaac xooggan ayaa laga muujinayaa, lamana ogo sida arrinkan loo aqbali karayo. Weli barnaamijkeena dabagalka wararka ayaa daawanaysaan khiyaarey. Haddii aynu eegno, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guuldaraystay mid ka mid ah shuruudihii ay ku xidheen in dib loo bilaabo.
Wadahadallada doorashada ee kala dhexeeyay madaxda Villa Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wakiilada beesha caalamku ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadallada, una sheegay in shuruudahaasi ay ka tanaasulaan. Dalabka ayaa yimid ahaa ama mid soo jiitamayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Ila wareedyadu waxa ay sii raacinayaan in beesha caalamku ay ku cadaadisay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay ka laabtaan shuruudan, islamarkaana ogolaadaan in Farmaajo shirka guddoomiyo, iyagoo u sheegay inaysan muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa haddiiba shuruudaha kale oo ay wataan la fulinayo. Wakiilka beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la fuliyo mid kasta oo ka mid ah dalabyada ay wataan, sidaa darteedna ay ku taliyeen inay ka tagaan kuwa aan muhiimka ahayn. Arrintan ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni looga dhaadhiciyey kulan gaar ah oo ay yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale xubnahan. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in tani beddelkeeda loo fuli doono inta badan dalabyada kale oo ay wataan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, si wada hadallada loo sii amba qaado oo aan hakad loo gelin. Arrimaha doorashooyinka ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa hakad ku jira, waxaana la ogeen halka arrinkan isqabqabsiga ah uu saldhiga doono. Beesha caalamka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kuwaasi oo in muddo ah soo jiitamayay islamarkaana hadda aan xal loo helin. Dhowr shirar oo la doonayay in la isugu keeno Soomaalida islamarkaana ay ku gaaraan heshiis lagu midaysan yahay oo arrimaha doorashooyinka lagu aadayo ayaa dhammaantood fashilmay, waxaana wakiilada beesha caalamku ay soo saarayaan maalin waliba digniin la xiriirta arrinkan. Lama ogo sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fuli doono dalabaadkan issoo taraya ee ka imaanaya madaxweynayaasha labada ah ee Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee qudhiisa waxa uu la kulmayaa culays xooggan oo dhanka beesha caalamka uga imaanayo. Arrimahan oo idil ayaa waxay u muuqdaan kuwa hadda dhaba u xaaraya arrimaha doorashooyinka. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhownahay, daawadayaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo war qoraal ah ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka. Khayre ayaa marka hore weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo shaaca ka qaaday inay ku guuleysan la-yihiin sidii looga gudbi lahaa xaaladda adag ee kala guurka ah. Musharax Khayre ayaa xusay in natiijo aan wanaagsanayn ay ka dhalanayso marka danta gaar ahaaneed laga hormariyo tan guud, sida uu hadalka u dhigay. 4 bilood kadib waxay dowladda muddaxileedkeeda dastuuriga ah uu dhammaaday ay weli ku guuleysan la'dahay in ay maareyso arrimaha horgudban ee doorashooyinka, ayuu yiri. Dhinaca kale, waxa uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre xusay: "Waxaan horey uga digay, haddana aan mar kale ka digayaa in aysan Soomaalidu ku heshiin qaabka hadda ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya." Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya ay cakiran tahay. Ugu dambeynna, daawadayaal, afhayeenka madaxtooyada ee Puntland Jaamac Dabrani ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lagu qoray baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay in Deni uu ka tanaasulay qorshaha Madasha Badbaado Qaran iyo saamileyda kale uga mid noqonaya heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraalkan oo lasoo dhigay ciwaan Facebook been abuur ah oo u eg Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan ka tanaasulay qorshahayga aan ku doonayo in dhammaan xubnaha Madasha Qaran iyo saamilada siyaasadda aan ka garab noqdo." Jaamac Dabrani ayaa qoraalkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah. Madaxweyne Deni ayuu sheegay in weli uu ku adag yahay mowqifkiisa. Madasha Badbaado Qaran waxaa ku midaysan Jubbaland, Puntland, Midowda Musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo weli uu dalku ka jiro xaalad adag oo arrimaha doorashooyinka ayna xal u dhicin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah shaqsiga waqtigan ugu saameynta badan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulo dalka ka jira, waana hormuudkooda, waxaana sidoo kale ku daba faylsan ama ku garab ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Maxaa dan ah ay u hayaan dalka? Sideese looga qanci karaa waxyaabaha ay tabanayaan? Khiyaari, barnaamijkeeni dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodkaaga. Nabaadiino.